Xarunta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa shir jaraa'id si wadajir ah ugu qabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Axmed Xasan iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Axmed. Waxayna ka hadleen musiibadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasoo ay waxyeele ay ka soo gaartay shacabka ku nool degmada Baardheere, iyadoona roobab ka da'ayay degmadaasi saacado badan daadadkii ka dhashay gebi ahaanba xaafadaha qaar ee degmada Baardheere ay iskaga barakaceen shacabka degmadaasi. Ugu horreyn shirkaani jaraa'id waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Jubbaland Axmed Xasan iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Axmed, waxayna tilmaameen in gurmad bila'aadnimo la gaarsiin doono dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay fatahaadihii iyo weliba roobkii ka da'ay degmada Baardheere.
Darteed annagoo arrintaas ka jawaabayna, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo kaashanaysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA waxay maanta u dirtay diyaarad sida dawooyin, diyaaraddaas oo ay naga kaalmeeyeen hay'adda UNICEF iyo hay'adda UN OCHA. Waxaa kaloon rajaynaynaa gargaar caafimaad oo hay'adda WHO iyadana bixinayso. Waxaa kaloo hadda la dirayaa waqtigan hadda aan idinla hadlayo diyaarad raashin sida oo uu raaci doono guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaa xusid mudan oo isna garoonka ku sugan wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland oo arrintan musiibadan darteed aan ugu dirnay Muqdisho si arrimahaas u coordinate gareeyo. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an in arrintaas ay gurmad degdega ka bixiso. Waxaa kaloo jirto oo aan qorsheynaynaa inaan Kismaayo ka dirro alaab maacuun iyo NFI isugu jira oo loo diri doono Baardheere, diyaarad toos halkan uga bixi doonta oo kharashkeeda ay bixin doonto dowladda Jubbaland.
Loogu gurmanayo dhacdadii ka dhacday Baardheere, nafaha iyo xoolaha intaba lagu waayey. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay wax gaadhsiiso dadka tabaalaysan dhibaatada iyo daadadku ay hafiyeen. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa, hadday noqoto UN agencies-ka iyo hadday noqoto international NGOs-ka iyo hadday noqoto hay'adda gargaarka masiibooyinka ee federaalka. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan cidda ku shaqada leh humanitarian aid-ka ee ka shaqeeya Jubbaland in si degdega loo gaadho Baardheere.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya ay u gurmad doonaan shacabka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere oo ay ku dhacday musiibo rabaani ah.
Oo gargaar fara badan baa loo baahan yahay oo dadka la gaarsiiyo, iyadoo ay tahay bil Ramalaan, abaar laga soo baxay, dadka walba ay tabartooda ay liidatay iyo masaa'ibta halkaa ka dhacdo oo isxigxigay. Runtii gurmad macno leh bay u baahan tahay in la gaarsiiyo deegaankaas Baardheere. Waxaa kaloo xigi doono in laga hortago dhibaatooyinkan oo kale oo xal waara la helo, sida biyaha magaalada kusoo fatahayo, bal in xal loo helo in maaragtay togaa loo yaqaan Baraxley uu biyaha soo fataho, bal jihada uu ka imaanaya iyo jihada uu biyaha iyo siduu magaalada uu soo dhexgalay in ayadana xal loo helo oo xal waaro oo arrintaas soo noqono. Roobabkana waa joogto, haddaan hadda laga hortegin oo wixii laga bartay aan wax laga qabanin oo mashaariic waaweyn oo xal waara aan magaalada loo samaynin, mar walba haddii dhibaatada way jiraysaa, roobabkana waa jirayaan, daadadkana way jirayaan. Habeen hore kama aan nasaaxanin, waxaa caloolxumo lahayd iyadoo habeennimo ah dadka ku go'doonsanaa biyaha dhexdooda iyo guryahoodii iyo in loo gurman waayo oo maaragtay aan ilaa xad aan la hadalnay qolada ADMAS sektarada sector 3 oo nidhaahdo war baabuurtiina waaweyn iyo haddaad un cagaf haystaan wax ka qabto, ayagana yidhahdeen xaaladaha ammaanka dartood ilaa uu waagi beri wax tilaaboon qaadi karno ma jirto, oo isleeyihiin ayagana cadowgii baa maaragtay ka faa'iidaysanaya, mushkilad kale keenaya. Marka arrin runtii aad iyo aad u naxdin leh bay ahayd dadkii ehelada ahaa oo aan la xiriiraynin oo biyaha ku dhex jiray iyo sida la yeelayay. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada, mas'uuliyiinta kale iyo dhammaan dadkii isu xilqaamay, culamaa udiinka, dhallinyarada, sida laiskugu gurmado oo dadkaas loo badbaadiyo, oo runtii ayagana habeenkii aan saaxanin inta ay biyaha maasheeyeen maaha inta kalena.
Ay ayagana habeenkii uun isku dayayeen sida loo badbaadin lahaa dadka oo meesha looga soo saari lahaa. Marka gurmadka maanta uun la bilaabay wax waa tarayaa, laakiin baahidii 10% kama ah dhibaatada meesha ka dhacday. Marka saa awgeed waxaan ku baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland oo iskaashanaya iyo hay-adaha caalamka, qurba joogta, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, dadka jeebkoodu dhaamo dadkaas, in dadka loo gurmado oo ayadoo bil Ramadaan tahay bal in dib loogu celiyo guryahoodii oo maaragtay loo dayactiro, noloshooda wax laga bedelo, sida hadda ay ku nool yihiinoo wax laga bedela, in maaragtay wax baa laga qaban karaaye laiskugu tago. Sidaa oo kale hay-adaha maxalliga ah oo deegaanka ka howlgala ayagana, sida uu wasiirku yidhi, in ayagana ay gacan waxtar leh geeyaan. Annagana way qorshaysan tahay bal qaab kasta oo maaragtay wax loo sameyn lahaa, wasaaradda ayaana noo faahfaahisay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.